Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa qiyaas cajiib ah ka bixiyey qaaradda Afrika iyo dadka Afrikaanka ah, khaasatan madaxda Afrikaanka ah. Madaxweyne Putin oo khudbad jeediyey ayaa waxa uu yidhi: "Qaaradda Afrika waa xabaal, sababtoo ah inta Afrikaanku nool yahay waxa uu maal gashadaa Jarmalka, waxa uu wax ka gataa Dubay, waxa uu isticmaalaa Jayniis, waxa uu ku soo tukadaa Rooma ama Maka." Haddii aan ka dhex galo hadalka Putin, inkastoo inagu marka aynu nahay dad Islaama, gaar ahaan dadka Islaamka ah ee aan ku noolayn markaa Sacuudiga, ay xaq u leeyihiin inay u safraan kuna soo tukadaan una xidhxidhaan masaajidada barakaysan. Xadiis rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam ee laga soo wariyeyna uu ahaa: saddex ayaa loo xidhxidhan karaa safarka, waa masjidka xaramka, masjidka nebiga sala Allahu calayhi wasalame iyo Baytulqudus. Markaad ummadaha Islaamka ah ee qaaradda Afrika ku nool Maka in ay tagaan waa muhim, waana xaruntii diinta Islaamka. Hase ahaate ee waa sida isagu uu hadalka u dhigay, waayo innaga Islaam ahaan waxaa Maka inagaga xidhan cimrada oo muhiimaddeedu aad u ballaadhan tahay iyo xajka oo rukun ka mida rukumada Islaamka ah. Sidoo kale Maki waxa ay tahay madaxa, xudunta, xarunta, mishiinka qalbiga, wadnaha, maskaxda, dhiigga iyo dhammaan nolosha ummadda muslimiinta ah, waana dhulkii nebigeennu sala Allahu calayhi wasalame uu ku dhashay kuna dhintay, diintana ka soo saaray. Sidoo kale ambiyo badan oo isaga ka horreysayna ay halkaa ku sugnayd. Hadalkiisii aynu sii wadnay, waxa uu yidhi carruurtiisu waxa ay wax ka bartaan Yurub, waxaana uu u dalxiis tagaa Kanada, Maraykan, balse marka uu dhinto waxaa lagu xabaalaa qaaraddii uu u dhashay. Waxa uu madaxweyne Putin weydiiyey: bal sidee xabaal loo horumariyaa? Su'aashan ayaa ka cadhaysiisay dad badan oo Afrikaana, balse waxaa isweydiin leh, marka laga reebo qodobka Maka oo taabanaya diinteenna Islaamka ee sharafta badan leh, dadka su'aashan ka xanaaqayna ay ka mid noqon karaan in badan oo muslimiina. Qodobka Maka marka laga yimaado oo cimrada iyo xajka iyo masaajidadeenna barakaysan taabanaya, qodobada kale ee uu ka hadlay ma tahay xaqiiqo amase wax xaqiiqo ah, mise madaxweyne Putin wuu ku gefay dadka ka soo jeeda qaaradda Afrika? Waa diyaarintii Cabdilaahi Aftahan iyo Alool Miidiya oo idinleh fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkayaga sabskrayb ku qabo, jeleska ama gambaleelka raaci si aad ula socoto marka uu ku soo dhaco muuqaal cusubi. Comment, like iyo sheerna waa habka aad kula wadaagi karto ehel iyo asxaabba, annagana waa noo shidaal iyo dhiirigelin. Inta aynu ku kulmayno muuqaal kale oo xiise leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.